Siihayaha Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah guddiga gaadiidka xamuulka dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Kulankani oo ay goobjoog ahaayeen siihayaha wasiirka gaadiidka, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabadgelyada wadooyinka ayaa waxaa looga hadlay tayeynta gaadiidka xamuulka qaada ee dekada Muqdisho ka shaqeeya. Go'aanada lagu gaaray kulanka waxaa ugu muhiimsanaa in la sameeyo goobo gaadiidka lagu sii hayo inta ay dekada ka gelayaan si looga baaqsado ciriiriga badan ay ku hayaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Guddiga loo saaray inay ka tala bixiyaan dhamaystirka shaqada ayaa la faray inay muddo 2 maalin gudahooda soo dhammaystiraan hanaanka lagu wajahayo dhaqangelinta dhammaan qodobadii la isku afgartay. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay siihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sharaxay ujeedka kulanka.
Waxaa shir inoo guddoomiyey ra-iisul wasaaraha. Shirkaas waxaa kaloo kasoo qayb galay taliyaha booliiska iyo taliyaha taraafikada. Dhammaanteen waxaan ka hadlaynay badqabka baabuurta xamuulka qaada wadanka oo loo baahan yahay in tayadooda sare loo qaado. Number two, baabuurtii oo kusoo badatay dekedda iyo wadooyinka dekedda oo dhan oo aada u tiro batay. Alxamdulilah, xilligii coronaviruska uu jiray ayaa waxaa dhacay in canshuur dhaaf ama canshuurta laga yareeyey raashinka yimaado. Taas ayaa waxay keentay in wadanka uu soo galo maraakiib badan ay timaado oo raashin wado. Taasna waxay keentay in baabuurta loo baahan yahay gudaha looga baahan yahay dekedda ay soo bataan, tii oo keentay in jidadka oo dhan ay buuxsamaan. Marka waxaan ka wada hadlaynay sidii baabuurta amnigooda, badqabkoodana kor loogu qaadi lahaa, amniga baabuurta loo xasilin lahaa, loogana ilaalin lahaa wadooyinka iyo jaamka sidii looga ilaalin lahaa. Arrintaasna go'aano ayaa laga gaaray. Go'aanadiina hadda ayaan fulintooda insha Allah tacaala aan gelaynaa. Waxaa kale oon dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala sidii badqabka baabuurta oo dhan aan tayadooda kor ugu qaadi lahayn oo ahaa shuruucyo jiray muddo hore ayaan dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala. Baabuurta waaweynna waxaan u sameynaynaa meel holding areas oo inta ay dekeda ka gelayaan xumuulkooda ay kasoo qaadayaan, jidadka ahayn oo lagu sii hayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo sidii aan ugu fududeyn lahayn dekeda marka ay alaabta kasoo degto baabuurka uu galo isla markii inuu kasoo qaato uu soo baxo, servicekooda loogu dadejin lahaa meesha hadda mararka qaarkood ay ku daahaan in markabka laga dejiyo ama qalabka wax raro ay yar yihiin, sidii loo boobsiin lahaa oo ganacsatadana loogu fududeyn lahaa waxooda ayaan ka ballannay hadda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Guddi ayaa loo saaray, guddigaasna 2 maalin gudahood hadduu Ilaahay ka raalli noqdo in ay tala bixin deg deg ah ay ku keenaan. Laakiin maanta ka bilaabato baabuurtaasi sidii jidadka looga qaadi lahaa waan isla go'aaminay, galabtayna bilaabanayso insha Allah.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.